Sanad kasta waxaa caafimaad xumo ugu geeriyooda cusbitaalka weyn ee magaalada Burco kumanaan ka mida dadka iyagu ku dhaqan gobolada bariga Somaliland. Haddaba cusbitaalka weyn ee magaalada Burco waa cusbitaalka labaad ee ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ilaa wakhtigii ay ka baxday hay-addii gacanta ku haysay ee la odhan jiray MSF ay ka muuqatay dayactir aad u ballaadhan. Haddaynu dib u xasuusanno wakhtigii ay hay-addaasi ka baxday cusbitaalka magaalada Burco oo wakhtigaasi ahayd bishii Ogost ee sanadkii 2013-kii, ayaa waxaa shir jaraa'id qabtay guddoomiyihii wakhtigaasi xukumayay gobolka Togdheer Master Xamarji, maamulka wasaaradda caafimaadka Cabdi Yaasiin iyo agaasimihii cusbitaalkaasi Doctor Cabdiqaadir Muruqliqe iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, kuwaasi oo baaq ka soo saaray in cusbitaalka Burco ay ka baxday hay-addii gacanta ku haysay. Baaqaasina waxa uu dhignaa sida tan.
Laga dhawaajiyey bixidda MSF, waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan uga xunnahay bixiddeeda oo aan runtii aanadeeda aan Somaliland waxa tigaada iyo nabadgelya aan haddaan ka hadlo wax dhibaato ah. Inta aan gobolka joognayn wada shaqaynaynay MSF wax nabadgelya darro ah iyo wax tacadiya iyo wax kaageynaysa iyo wax ka dhibatoona weli maanu arag. Aad iyo aad bay wada shaqayn fiican ay u ahayd, iyadana waxaan ugu mahadnaqaynaa sidii fiicneed ay u shaqayn jirtay oo runtii aad iyo aad u wanaagsanayd. Waxaanan mar labaad miidiyaha marinaynaa in adeegii caafimaad ee ay qaban jirtay ilaa hadda loo baahan yahay cusbitaalka Burco. Haddii bixidoodaanu ka nimaadno, kolley runtii qaran baanu nahay, horena u soo jiray, mar dambena jiri doona. Cusbitaalka Burco waanu isku tashan doonaa, waanu socon doonaa gobolka Togdheer.
Waana la qabnaa inay wax weyn u ahayd cisbitaalka iyo gobolka iyo dalkaba. Ka bixitaankooda waxay ku saleeyeen, laakiin waanu ka xunnahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Dal madax bannaan baanu nahay, dal gaara baanu nahay. Waxa Soomaaliya ka dhacay baanu Somaliland kaga baxnay. Aad iyo aad baanu arrintaa uga xunnahay MSF ay daliilka ka dhigatay.
Naga go-an inay cisbitaalku sidiisa u shaqeeyo. Cisbitaalku weligii wuu jiray, ilaa 48-kii buu jiray, ilaa imikana wuu jiraa, waanu jiri doonaa.
Muddo kadib waxa uu muran xoogani ka dhashay maamulkii wakhtigaasi ee wasaaradda caafimaadka iyo shaqaale weynihii cusbitaalka weyn ee magaalada Burco, kuwaasoo ay tahli kari waayeen inay siiyaan mushaharkii ay siin jirtay hay-addii wakhtigaasi gacanta ku haysay, taasoo ay qaar ka mida shaqaalihii ay qortay hay-adda MSF ayaa wakhtigaasi shaqo joojin lagu sameeyey. Wakhtigii shaqo joojintaasi lagu sameeyey maalin kadib waxa ay mudaharaad cabasho ah warbaahinta u soo mariyeen wasaaradda caafimaadku inay wax ka qabato mushahar la'aanta soo food saartay shaqaalahaasi, islamarkaana keentay in shaqada laga eriyo.
In haddii shaqada aan u wadnay sida fiican ee aan u wadnay sidii qolada gaaladuba ay nagula shaqaynaysay, in uu awood noo yeesho maanta inanka ah madruumku intuu annagana bedelo uu inan ay waxaysan yihiin uu yeedho, ka socon maysa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu see leenahay dawladdu marka ay mashaqo dhacdo bay RRU iyo wax lamida keentaaba ciidan keentaaye, marka hore laakiin kama hadasho xaaladda dhacdo, kama hadasho. Annagu waxaan nahay dadkii maanta aad tahriibta ka celin lahaydeen, ee ma nihin dadka ay u horseedi lahaydeen in ay qof inta u yimaadaan dee ragnimadooda.
Maamulkii dowladda ee meesha joogay waxay noqdeen qof kasta inuu yidhaahdo ma hayo, mana ogi, warna kama hayo wixii meesha ka dhacayba. Haddana waxaan haysanaa shaqadayda shaqaalihii dadkii lagu bedelay ee cusbaa iyo dadkii la eriyey eelade inay saddexdii inay labadooda wada saxeen. Waa tan warqadii intaydii qofka la eriyey intii lagu bedelay waa taa. Ninka saxeena waa directorka iyo isduwa wasaaradda caafimaadka. Dowladdii Somaliland ee hore ee Riyaale kamay dhicin waarka ciyaalka inaan lacag ka qaado.
Horta magacayga waxa weyn Burco Xuseen, waxaan ka shaqeeyaa qaybta umulaha. Waxaa dhacday inay la yidhaahdo shaqaalaha way fara badan yihiin, waa la kala dhimayaa. Taasina dee waxay ahayd in tirada shaqaaluhu is dhintee, tiradii shaqaaluhu ismay dhimin, dad cusub ayaa la keenay.
Muddo kadib waxaa si deg dega u soo gaadhay wasiirka caafimaadka ilaa haddana ah Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye iyo wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha Cabdi Daahir Cali, kuwaasi oo magacaabay guddi daryeesha cusbitaalka Burco, kuwaas oo in ilaa hadda wax waxqabada muujinin. Wakhtigan iyo haatan cusbitaalka magaalada Burco waxa uu taagan yahay meel u baahan wax ka qabasho si ay nolosha dadku u badbaado intii Rabbi u idmo. Wakhtigan iyo maamulka cusbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka oo iyaguna maalin ka hor ka hadlay xaaladda cusbitaalka Burco waxay yidhaahdeen:
U sheegayaa madaxda dowladda iyo madaxda wasaaradda caafimaadka in isbitaalka Burco uu ku jiro xaalad Aad u liidata oo daawada aan xitaa aadan u heli karin qofka balaster inaad tidhaahdo, waana wax ceeba inaad tidhahdo qofka soo iibso balaster, qof dhigbaxayo oo safar ahaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa in xil gaara la iska saaro sidii xaaladan adaga isbitaalka ku jira xagga daawada iyo shaqaalaha iyo arrimahaas oo dhan, in arrin degdega, in si degdeg wax looga qabto, maadaama ay tahay gobolka Togdheer uu yahay gobolka ugu xuduudaha badan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ilaa Hawd, Safeereeriya, ilaa Bari, ilaa Guban, ilaa Saaxil, ilaa gobolka meel walba, isagoo gobolka ugu xuduudaha badan gobollada waagsilinada badan uu yahay gobolka isku xidha koonfurta.
Inta badan cusbitaalkan ayaa dhakhaatiirta inta badan ka howlgasha ayaa iyagu ah qaar ku xidhan cusbitaallo gaar loo leeyahay, kuwaasoon awoodda saarin baahida guud ay leedahay magaaladu. Si kastaba haatee, cusbitaalkan ayaa u baahan gurmad deg deg ah, taasi oo noqonaysa haddii laga haqabtiro baahida caafimaadka ee bulshada mid yarayn doonta khatarta bilaadanimo ee soo food saari karta bulsho bilaa caafimaada. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Burco.